Owlaadda siminkan jirta inay waalidkood caayaan, inay waalidkood ay kahdaan, inay waalidkood warkoodu warkiisu la xumaado. Marka waalidka haddaadan sababtiisa jannada ku gelin, khataraad ku sugan tahay. Hebelow markay ku dhahaan aabba, hooya inaad tidhaha la rabaa, how inaad tidhaahid, amase hebel haddaad tidhaahid, waa arrin aad iyo aad u sii xun weeye. Waalidkiis qofkii uf yidhaahda caasi waalideen weeye, waana ahlu naarow noqonayaa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam, horena aanu soo qaadannay, qul licaaqi waalidayhi yacmalu maa yashaa fa inna masiirahu ila annaar. Qofka caasi waalideynkaa waxaad ku tidhaahdaa waxa uu doono ha sameeyo, meesha u dambaysa naaray noqonaysaa. Marka haddaa waalidkaa haddaad ixsaankiisi aad ka gaabiso, waxay noqonaysaa inaad maaragtay aad cagsigeeda, ixsaankii cagsigiisa oo cuquuqnimoa inaad la timaaday noqonaysaa. Taas marka waxay keenaysaa aad iyo aad maaragtay macaasi u weyn wey, macaasi weyn bay noqonaysaa. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu leeyahay caasi waalideenka ha loo sheego waxuu doonoo camal ha sameeyo, meesha u dambaysa naaray noqonaysaa, manaar baa laga cayntaa. Marka waalidka haddaadan sababtiisa jannada ku gelin, khataraad ku sugan tahay. Sababtiisa waa inaad jannada ku gashaa. Falaa taqul lahumaa uffin ow dha Ilaahay. Waa la arkaa dadka haddii weliba zaminkan jira, owlaadda zaminkan jirta, inay waalidkood caayaan, inay waalidkood ay kahdaan, inay waalidkood warkoodu warkiisu la xumaado. Haddii waalidkaa warkiisu uu xataa kula xun yahay, dhaqankiisu kula xun yahay, dhaqan shareecada ka soo hor jeeda hadduusan sameeyin waaye. Haddii qofka hadduu macaasi samayhaayo, macsi raalli ka noqon maysid. Laakiin haddii maaragtay waalidkaa oo wanaag samayhaayo wanaaggiisa kula xumaado, quluubtaada Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waxaad noqonaysaa caasi waalidiin baa tahay. Walaa tanharhumaa ayuu dhaha Ilaahay, ha hororin, ha hororin. Hororiddu waxaa weeye ha canaananin weeye. Waxaa markaa la diidayaa kelimo oo sajri ah oo canaan ah inaad waalidkaa tidhaahdo. Waxaa weeye kelimo uu kahanaayo markii uu kaa maqlo raalli uusan ka noqonaynin, oo war adag adag, war adag markaad tidhaahid. Owlaadda zaminka waxaa la arkay waalidkooda war adag bay dhahayaan. Waa khatar weeye taasu. Maxaa lagaa rabaa marka? Wixii xumaay oo kelimaadkii xumaay iyo dabeecadii xumeeday, akhlaaqdii xumeed, haddii Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaalaa inaan waalidkeenna ku qaabilno, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo biriga ayuu noo sheegaya haddana. Waqul lahumaa qawlan kariima ayuu dha Ilaahay. Waxaad waalidka ku dhahdaa ood u tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dheh, war fiican oo jilacsan waalidka ku dheh. Culummadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa war oo waxaa laga wadaa haddii waalidka uu kaa maqlo ou ku farxaayo. Waxaa la rabaa waalidka waxaa weeye xusnan jamiilan layinan, sida maaragtay xusnu adabka uu keenaayo, hadal jilicsan, hadal maaragtayaa wanaagsan, hadal qurxan, hadal dhegaysigiisu uu fiican yahay. Markaad wacayso ama ay hebelow markay ku dhahaan aabba, hooya inaad tidhaha la rabaa, how inaad tidhaahid, amase hebel haddaad tidhaahid, waa arrin aad iyo aad u sii xun weeye.